Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan idin salaamay ummadda Soomaaliyeed iyo ummadda reer Jabuuti meel ay joogtaan iyo xaaladaad ku jirtaanba. Waxaan Ilahay nooga baryayaa wanaag adduun iyo mid aakharaba inuuna siiyo, gafkeena iyo geerideennana uusan kulmin. Waan idin soo dhoweynayaa. Intaa markaan ka imaado, waxaan idinla wadaagayaa mowduuc aad iyo aad muhiim ugu ah marka loo laga hadlaayo wacyigu sida uu muhiimka u yahay iyo waxaynala gudboon inaan yeelanno sidii aan u fahmi lahayn qaabka adduunka u shaqeeyo. Waayahay, intaanan gelinta haddaba taas, waxaan rabaa inaan su-aalo tiraa isweydiino si aan jawaabteeda wadajir u raadino. Kow, maxay bulshadu u dhibsataa dadka mufakiriinta ah, dadka aqoon-yahanka ah, dadka garaadkooga aadka u sarreeya ee ku fiiriya adduunka sida saxda ah, iyagoo ka gudbay ama ka guuray ama ka bislaaday gudahooga iyo dibadda intaba raadkii ay labadaasiba ku yeelan lahaayeen? Su-aasha ugu horeysa ugu muhiimsane hadalkaygani uu la xidhiiro horta waa taas. Haddii ay haddaba jirto inay bulshadu dhibsato dadka mufakirka ah, maxaa u bedelay haddaba? Aragtidee u bedeshay oo bulshadu ay ku nooshahay? Waa su-aal kale. Maxay u dhibsataa? Maxay wadaan mufakiriintu? Maxay wadaan oo waxaan laga cararaya ay wadaan muxuu yahay? Waayahay, haddii ay jirto inay run wadaan oo noloshuna runta ay u baahan tahay, runtu maxay tahay? Maxaan ugu baahannahay runta? Sideen u garanaa waxa runta ah? Su-aalahaasaan uga jawaabno ayay ula xidhiidhaa mowduucaygana caawa aan rabay inaan idinla wadaago. Haddaba waxaan isweydiinaynaa marka horeysa, hadba sida aad wax u og tahay, hadba inta badaneed og tahay, ma jirtaa in dareenkaasi ama ma ila qabtaa dareenka ah hadba inta wax badan aad og tahay ayay bulshadu kaa carartaa, hadba inta wax badan aad fahansan tahay ayay bulsho koobani yani ay kugu xidhantaa, marka aad tahay qof mufakira ama qof aqoon-yahan ama qof dareen fikirkiisu ama garaadkiisu aadka uu sarreeyo? Haddaba bulshadu waxay ka cabsataa dadka fikirkoogu sarreeya ee la yidhaaho deep thinker. Ma aha inay mufakiriinta yani ay qaldan yihiin, ee waa inay arkayaan waxaysan dadku arkaynin. Taariikhdu haddaba waxa ay noo sheegaysaa in sida Socrates, Galileo iyo Nietzsche oo ahaa dadkii qarnigii 15aad iyo ka horreeyey iyo wixii ka dambeeyeyba ilaa qarnigii 17aad, dadka yanihi geniuska adduunka maanta loo arko, in dadkii waqtigaa jooga ay dhibsanayeen oo aad iyo aad yani loo takooray, qaarkood loo xidhay, qaarkood la iska indhatiray, qaarkoodna suura gashayba in la dilo. Dadkaas waa dadkaas. Haddaba waxaa la isweydiinayaa haddaba, maxaa sababay in ay dadka garaadkoogu sarreeyo yacnihii loo beegsado? Waxaa la isdhihi karaa dembiga ay galeen keliya waa inay u arkayaan adduunka sida saxda ah. Dembiga keliya hatay galeen waa inay adduunka u arkayaan sida saxda ah. Maxay bulshadu yacnihii dadka u dhibsataa oon dadka kale aan u dhibsan? Jawaabtu waxa ay ku jirtaa nafsiyan sida aan u fikirayno ee maskaxdeenna u shaqayso. Tusaale kooban, haddii aad yacnihii aad garab joogto ama isgarab taagto qof muruq ahaan aada u weyn oo muruq iyo muuqba qurux loo xoog weyn, kama cabsatid ama dhib ma dareentid. Waxaa laga yaabaa ama u badantahay aragtidaadu inaad kaba heshid si aad saas oo kale u noqotid. Laba, haddii aad isgarab taagtid qof maalqabeena, waxaa laga yaabaa ama ay u badan tahay inuu masayr ku qaado oo adno aad sidaas oo kale noqotid. Haddii qof qurux badan aad aragtid ood la kulantid, sidoo kale isagana inaad sidaas oo kale jeclaan lahayd. Afar, haddii haddaba aad isgarab taagto sidaad isku garab taagtid saddexdaa horeen soo tilmaamay qof mufakira ama aqoon-yahan ama garaadkiisu aadka u sarreeyo, isla markaaba wax badan baa isbedelaya. Yacnihii 360 digrii bay wax dhan bay isbedelayaan. Maxay wax isku bedelayaan haddaba? Maxaa isbedelay oo ka duwan saddexdii horeen tilmaamay? Maxay uga duwan yahay qofka aqoon-yahankii inuu qofku isbedelo, dadku ay isbedelaan markay la kulmaan? Haddaba dadka psychologistigu waxa ay yidhaahaan, waxay ugu yeeraan yacnihi mirror effect. Waa saameynta yacnihii psychological ahaan uu qofka kale dareemaya markuu aqoonyahanka ama mufakirka la kulmo, taasoo keenaysa, aan dareensiinaysa, yani dhib dareensiinaysa, inuu yani cabsi dareemayo, maadaama superiority uu dareemayo. Haddaba muxuu dadka garaadka sare yacnihii leh ay yacnihii loo dhibsadaa oonan loo dhibsan dadka aan garaadkoogu sareyn? Haddaba su-aashaasaan u fiirino ama u fahano maskaxiyan, markaan akhrino bini aadamku siduu u fikirayo, qofka xooga badan eed la kulanto waxaa loo arkaa inuu yahay qof yacnihii ku fiican inuu ku difaaco ama leader ah ayaa loo arkaa. Psychologically baan ka hadlaya. Qofka yacnihii maalqabeenka ah waxaa loo arkaa mid runtii yacnihii la jecel yahay, qofka maadaama uu material hayo. Qofka qurux badana saasoo kale in la jecel yahay. Saddexdaas haddaba waa material oo yacnihii wax dhiba kuma hayaan bulshada marka loo fiiriyo sida uu mufakirku yahay oo qofka psychological ahaan uu dareemayo cabsida intaa leeg. Haddaba dadka intelligentigii sidaasi ka duwanba u shaqeeyaan. Waxa u shaqeeyaan inay u arkaan adduunka yacnihii sidii saxda ahayd. Su-aal la geliya bini aadanka ama bulshada inteeda kale wixii ay isa siiyeen ee arkayeen, in uu su'aala ka keenayo: maxay sidan ugu dhacday? Sidee sidan ka duwan loo heli karaa? Ma la kariyey? Ma la bisleeyey? Su-aala caynkaasoo challenge ku samaynaya bulshada. Haddaba marka maaha mufakerku inuu qaldan yahay mar kale, ee waa inuu culays ku yahay bulshada inteeda kale eenan dareenka ama aragtida aanan qabin. Haddaba taariikhdu waxa ay sheegaysaa in mufakirku uu ku dhibanaa abidkii bulshada. Aadamuhu sumcaddiisa wax walbuu u sameeyaa, maadaama sumcaddu tahay image ay tahay, wax walbuu u sameeyaa inuu difaacdo sumcaddiisa, xitaa ha qaldanaatee. Maxaa tusaale ah? Ninka siyaasiga ahee yacnihii been ay og yihiin inuu beenta sheegayo ee qabyaaliistaha ay jecel yihiin, maadaama waxa iyagu ay jecel yihiin u sheegaya ee la hadlaya dareenkooga la sheegaya, la hadlaya halkii uu aqligooga ka challenge garayn lahaa, ka ay jecel yihiin kaas weeye, maadaama ay waxa uu sheegayo aynan culays badan iyaga maskaxiyan ay ku hayn inay ka shaqaysiiyaan ayna keenin. Saddexda haddaba waxaa la yidhaahaa labadaas aragtiya kala duwan, in uu qofku dareenka la hadlayo iyo inuu aqliga la hadla ay ahayd. Aragtida labadaa nuuc ee iska soo horjeeta waxaa la yidhaha the paradox of intelligence ayaa la yidhaha. Haddaba mufakirku hadba sida aqligooga uu yani u challenge gareeyo ayuu caqabad ugu yahay qaadashadeeda inay bulshadu qaadato, maadaama waxay ay yanihii ay dareemayaan uu yahay ama uu ka hadlaya ay tahay in ay yani identitygooga la xidhiiro, deeply identitygooga la xidhiiro. Haddaba jawaabtu waa inay maskaxda ay yanihii kolka ay psychological anahay fikiraan, cabsi cabsi uu keenayo waxaan uu ka hadlayo. Ma isweydiin karnaa, yani si aan jawaabta saxda u helno, ma isweydiin karnaa yani cilmiyan sidan dadku u fikirayaan ma u cabsanayaan, baaritaan ma lagu samayn karaa? 2021-kii waxa jaamicadda Stanford ay samaysay baaritaan ah kolka loo fiiriyo qof qof, kolka uu ay la kulmayaan dadka mufakiriinta ah, cabsi xooggan ma dareemaan. Laakiin cabsidu waxay ku jirtaa marka bulshada badankeygu ay la kulmayaan dadka mufakiriinta ah. Dadka inta aqoonta yar baa runtii u haysta inay aqoon leeyihiin, waana dadka loo adeegsado. Dadku markay maqlaan yacnihii qof burinaya aragtidii iyo wixii mabaadi ahaan ay aaminsanaayeen, isla markaaba maskaxdooda cabsi bay dareentaa. Waxaa cad marka in bulshadu yacnihii ka baqdo ama ay jeceshahay inay madadaaladii entertainmentiga ay ka doorbido halka ay raaci lahayd qofka mufakirka ah ee aqligooga challenge garaynaya ee sida waxa runta ah. Haddaba waxaan isweydiinaynaa, haddaba halkaa su-aal baan isweydiinaynaa oo ku jirtay su-aalaheennii hore ahayd: maxaa run ah? Waxaan challenge garaynaya aqligooga uu challenge ku hayo waa aqliya, yacnihii waa run ayaa ah waxa dhibaya. Maxay tahay runtu? Sideen u garanaa runtu? Waxaa la isweydiiyaa, waa su-aasha ugu mudan ee bini aadan isweydiiye inay tahay runta. Su-aasha ugu mudan ee bini aadan inuu isweydiiye ay tahay waa run.
Waana su-aasha uga cabsi badan ee biniaadamku ay ku adag tahay inuu aqbalo. Labadaas saasay muhiim yihiin. Labadaa erey, su'aal, yani jawaabood aad ama su-aalood aad bay muhiim yihiin. Haddaba sideen u garanaa runtii? Runta laftigeega sideen u garanaa? Waxaa la yidhaahaa runtu, ama soo koobaya, laba qodob oo muhiima iyo oo halbowla ayay u qaybsantaa. Waxaana la yidhaahaa subjective iyo objective. Objective waxa weeye wixii aragga la xidhiidha, ama sawir ahaado ama objective yani physically la taaban kara ahaado, in yanihii la qaato, aqliyan la qaato. Matalan gaariga ku horyaali inuu midab cad yahay, inuu gaari yahay, inuu shirkadda ay samaysay, waa wax la arkayo, physically la taaban karo. Hadduu sawiran yahayna sidaas oo kale. Iyadoo sidaa tahay, haddana waa lagu kala duwanaan karaa, oo dad baa color blind ah ama iyagoonan ahayn fahamkoogu uu siiyey baabuurka inay shirkadda ay samaysay ama noocaaba uu yahay, iyadoo xaqiiqadu ay ka duwan tahay, waana lagu kala duwanaan karaa. Sidaa waa qaab loo xaqiijiyo runta iyay tahay. Ta ugu muhiimsan laakiin en xad lahayni, hadda tii hore aan tilmaamay ee objectiveka ahayd xad bay leedahay, waa limited. Laakiin subjectiveku, maadaama ay maanka iyo aqliga la xidhiidho, waa unlimited oo lama koobi karo, lama soo koobi karo. Waxayna la xidhiidhaa garaadka iyo dareenka ayay la xidhiidhaa. Wixii caqligaagu ku siinaya waxaan inuu run yahay, dareenkaagu inuu ku siinayo logically waxaan inuu sax yahay. Sidaas ayaa haddaba labadaa qaybood baa lagu kala gartaa waxa runta. Haddaba kala duwanaanta ay qabaan dadka mufakiriinta iyo dadka bulshadu waxa uu keenayaa in yani halka dadka kale ay indhala-aan ku raaceen waxa ay rabaan inay raacaan iyagoonan karin, mufakirkuna waxa uu raacaa aqligiisa uu raacaa, xitaa hadday dhibaato keenayso. Taariikhdu marka waa sidaasay tusaale u tahay marka loo fiiriyo saddexdii qof ee filosofiyiinta aan soo tiriyey ama aqoon-yahankii ee mufakiriinta ee qarnigii 15aad, 16aad iyo 17aad iyo wixii ka horreeyey soo maray. Sidaas hadday taarikhdu haddaba sheegaysaa, bulshadu keliya ma yani kama cabsato mufakirka ee waxay ka cabsataa waxa uu sido oo waxa nuxurka ah ayay ka cabsataa, oo ah inuu isbeddel sido. Isbeddel buu sidaa qofka mufakirkii, oo ah waxaanay ka cabsanaysa waa isbeddel. Isbeddelkuna maadaama uu hubanti la'aan yahay, waa cabsi badan yahay. Maxaa yacnihii sababa in ay yani bulshadu ay isbeddelka uga cabsato ee suuro geliyey inay u bislaan weyda dareenka caynka ah? Waxaa jira waxa la yidhaaho comfort zone la yidhaaho, oo bulshada ay aaminto sida ay u nooshahay si ka duwan inayna heli karin, maadaama ay yacnihii maskaxiyan iska dhaadhiciyeen waxaan ahayno wax ka duwan ma heli karayno, wax kastoo dhaca, si kastay xaaladi tahay, inaan ku qanacno sida tan, maadaama aan samayn karin waxa wax ka duwan. Waxaa la yidhaha comfort zone baa la yidhaha. Jawaabta haddaba maskaxiyan iyo nafsiyan sida aan u fikirayno ayaa ah aqbalaadda noocaasa. Sida aynu yacnihii yaraantayadii usoo barbaarnay iyo institutionadii bulshadu ama dawliga ahaa saamaynta ay nagu yeesheen ayaa keenay inaan qaabka noocaasa aanu aqballo, inaan aqballo haddana systemka dawliga ah inaan aqballo, xitaa anagoo og inuu caqabada keliyaateenna hortaagan inuu yahay, inaan aqballo. Waxa keenaya comfort zoneka ayaa keenaya oo dhibaatada oo dhan ka mas-uula. Maadaama uu ka mas-uul yahayna, iyada laftigeega waxaa si ka mas-uul ah comfort zone in la yeesho, in qofka biniaadankii uu wax walba ka doorbido will to live, rabitaan inuu noolaado ah, xitaa isagoo og in ay caqabad waxa uu ku jira inay caqabad tahay. Wax kastoo dhacaya uu ka doorbiday, dhibaato kastoo dhacda uu ka doorbiday inuu noolaado oo keliya, qaabkuu dooniba ha u noolaade. Xitaa isagoo og qofka mufakirka ah waxa uu u sido inuu yahay run ay tahay, mustaqbal wanaagsan ay tahay, nolosha in saxda loo arka ay tahay, halkan maanta la joogo meel ka wanaagsan in la tega ay tahay, taasina ay u baahan tahay in dadaal aad geliso oo fikirkaaga iyo qaabkaad wax u arkaysa aad bedesho, waxa ay sidaan ay tahay isbeddel ah. Iyagoo og nidaamkan dawliga hadda ay taageerayaan ay tahay caqabadda hortaagan nolol ahaan, at the same time mufakirkina iyagoo og waxa ay sidaan inay run tahay, wanaag ay tahay, mustaqbal ay tahay, ay ka doorbideen maadaama comfort zoneka uu xoog ku leeyahay rabitaan nololeed oo wax walba ka indhasaabay ay tahay. Waa qaabka bini'aadanku u fikira ayaa sidaas. Taas ayaa sababtay haddaba ummadda Soomaaliyeed, ummadda reer Jabuuti inay heli waayaan isbeddel bulsho oo horseedi kara, iyada oo laga midho dhalinayo in maanku uu shaqeeyo oo caqliga la shaqaysiiyo oo sida wax loo arkayo si ka duwan loo arko, wax ay dhalaysana ay tahay isbeddelka loo baahan yahay. Sababtaasaa keentay ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed nidaamkan dowliga ee 50-ka sane iyo 60-ka sane iyo 70-ka sane jira in haba yaraatee wax isbeddela uu keeni waayo. Qaabka aan u fikirayna ayaa keenay. Marka qaabab kala duwan oon uga soo hadlay baa jira waxa sababay inaan isbeddel samayn kari weyn. Taana qayb tana caawa ka hadlayna qayb bay ka tahay sababaha suuro geliyey inaan isbeddel samayn kari weyne ayaa ah in dadka haddii aanan u aqligeenna bedeli kari weynay, korin weynay, wacyigeenna aan yacnihii suuro gelin kari weynay inuu u shaqeeyo, si aan u fahanno adduunkan siduu u shaqaynaya inaan fahanno, haddana aan tixgelin weynay oon ka qaadan weynay dadka inta mufakiriinta ah ayaa sababay. Maanta haddii aan isweydiino su'aal kooban oo ah social media maanta adduunkan yacnihii ka dhigay tuulo ka dhigay, dadka qaarada kala jooga tuulo ka dhigay, in dad meel wada joogo oo is arkaya ka wada dhigay, ahna waxa ugu weyne maanta la adeegsada aaladda warisgaarsiinta la adeegsada maadaama ay tahay, waxaan isweydiinaynaa teebaa ugu mudan in maanta la fiirsado caqliyan marka laga hadlayo, teebaa ugu mudan oo bulshada anfacda? Su-aasha haddaba si aan uga jawaabno, waxaan isweydiinaynaa dadka caadifadda, cayda iyo qabyaaladda ka hadla iyo dadka mufakiriinta dad bulshada mustaqbalkooga ka hadlaya, keebaa loo dhegeysi badanya? Waxaan tilmaamay dadku maadaama ay jecel yihiin inay entertainment iyo mala'awaal iyo been ay jecel yihiin inay raacaan, taabaa sababtay in dadka maanta loogu dhegeysi badan yahay dadka cayda, qabyaaladda iyo caadifadda ka hadla in loogu dhegeysi badan yahay, dadka loogu dhegeysi yaryahayna ay tahay dadka mufakiriinta ah ee bulshada wax kusoo kordhinaya mustaqbal iyo aqli ahaan iyo wacyi ahaan in dhegeysigoogu ugu yaryahay. Waxaa sababay sababta hadda aan soo tilmaamay wey. Sidaa darteed waxaan ku waaninayaa ummadda reer Jabuuti iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba, wacyigu waxa uu keenaa in ummaddu ay mustaqbal lahaato, in ay runta wajahdana waxa weeye sidii aan tilmaamay, maadaama ay runtu tahay waxa lagama maarmaanka qofku inuu ku dhaqma ay tahay if iyo aakhiraba, inuu run ku dhaqmo ay isaga faa'iide u leedahay. Haddaanu ku dhaqmana if iyo aakhiraba waxa uu mudan yahay cadaab ay tahay, cadaab adduun iyo cadaab aakhiraba ay tahay. Waatan keentay runtu inaad Ilaahay qirto, nabigiisiina aad qirto, dhaqankaaguna uu wanaagsanaado, dhaqan islaam iyo bini'aadantinimo uu lahaado. Waxa ka dambeeya waa run. Waxa ka dambeeya ee suurageliyey waa runta inaad raacdo. Nolosha adduunkana inaad runta raacdo waxa ay ku keenaysa wanaaggaa weeye. Marka sida aan tilmaamay, runta waxa lagu kala garanayo waxa weeye waa objectively iyo subjective. Subjectiveku waa kan marka aqliga la xidhiidha. Ummadina waxay ka nooshahay aqliga ayay ka nooshahay. In aqligeyga ay shaqaysiiso oy runta ogolaato si ay u hesho natiijada mustaqbal ay u baahan tahay. Intaasaan rabaa inaan idila wadaago. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen. Wabilaahi towfiiq.